Seebaad ku ogaan kartaa in xaaskaadu ay tahay mid bikra ah, bimacnaa aan lagaaga horrayn oo adiga hortaa aan la soo taaban jinsi ahaan? Xaqiiqada markii loo soo daadago, la heli mayo waddo 100% dhammaystiran oo arrintaasi lagu garanayo, laakiin waxaynu kuu soo koobaynaa dhowr qodob oo la isdhihi karo kuwaan ayaa u badan kuwa ku tusaya xaaskaadu inaysan horey usoo marin wax nina oo aan la soo jebin, gaar ahaan marka laga hadlayo weeye mid aad aroosaysid oo gabadh ah. Qodobka koowaad waxaa weeye dhaqanka haweenayda iyo deganaansha la'aanteeda habeenka aqalgalkeeda. Hadday yaxyaxdo oo xishooto oo ay kaa cabsato, adoo isku dayo badan sameeyey si aad u dejisid oo soo dhoweyn badan u sameeyey, haddii ay dareemayso khajil badan iyo xishood, cabsi iyo walwal badan, ogow gabadhaadaas weli nin kama soo agdhowaan ee adaa ugu horreeya, hadda wanaaji. Qodobka kale waxa weeye, markaad galmada samaynaysaa, haddii wax dhibaato aysan ku soo wajihin oo isla markiiba hawshu iska bilaabato, ogow waa lagaga horreeyey. Haddii arrinta arrin khilaafsan kuu sheegtana waa beenta. Haddii laakiin rafaad badan aada muujisid, isku dayo badanna aada muujisid, wax badanna ay kaa hor imaanayaan, ogow weli lama taaban adiga ka hor gabadha. Galmada dhexdeeda haddii haweenayda xubinkeeda taranka waasic noqdo, yacni uu kala fido, taasna waa qodob lagu dareemo haweenayda in lagaga horreeyo. Isla galmada dhexdeeda hadday haweenaydu gadaal gadaal u durkiso iyadoo ka cabsanaysa jabinta bikaaradeeda xanuunka ka imaanaya, taasina waa gabar cidays kaaga horreeyay. Ayadoo sida ay tahay arrimahan iyo kuwo lamida haddaad ka heshid dad ku aragtid haweenaydaada, macnaheedu ma ahan gabadhaadan aad aroosiisay bikaara aysan lahayn 100% xumaan bay soo samaysay ama nin baa u tegay, laakiin arrimahani waa suurtagalnimo. Waayo culimmadu waxay sheegaan arrimo kala duwan oo bikaarada ku suuli karto: haweenaydu gabarnimo ku weynaatay, caadadoo si kula looga soo baxday oo in badan kusoo noqnoqotay, iyadoo meel ka soo booday, iyadoo far isgelisay, waxa la midka waxyaalo kala duwan ayay haweenaydu bikaaradeeda ku suushaa. Marka hadalka dhahaya haweeney aan bikra ahayn, macnaheedu waxa weeye imaa waa lasoo furay, imaa waa laga soo sinaystay, macnaheedu sidaas maaha, waa khalad. Iyadoo weligeed nina taaban kana soo agdhowaan ayaa bikaaradeeda suuli kartaa cilladaha aynu sheegnay oo kutubta fiqiga lagu tilmaamay. Laakiin qof yahow ninka ah, markastoo aad isku daydid inaad ku ogaatid cilmigaada gaaban waxay soo ahaan jirtay haweenaydaadan waqtiyadii hore, arrintaasi ma awoodid in aad si dhaba u ogaatid oo cilmi xaqiiqa ku ogaatid. Taas Ilaahay baa og. Ee waxaa naftaada u sheegtaa inay markaa tahay xaaskaadii, adiguna aad tahay ninkeedii. Waxa keliya aan ugu isleexaynayna waxaa weeye ee ugu dambaysta, qalbigaada haddii shaki uu soo galo, ha samayn ficil doqonnimo oo hadhow aad ka qoomamaysid, ee la kaasho dadka caqliga leh iyo dhakhaatiirta.